Lib ay halkani leedahay lalama seexan, lagumana gam'in, lagumana ledin. Hadday fataalla been kuu sheeg, kitaab baan gacanta kugu saarayaa, kuwaad haysatiya adigaba inaanu gacanta saa ugu qabanno. Waxba ha ruxmina, waxba baalal ha yeelanina.
Wahoyga aakhire ee wayna sarkaal iyo askari heega noqotana wayna halkii lagu socday iyo halistii gaadhaan.
Maalin qura waxaa la yidhi bahalahan la yidhahdo riyaah ayaa ida orday ku qosqoslay. Waxay yidhaahdeen ninkii halkan lahaa gala dagaalka ee Laascanood waxaa ka rideen maatadeedii iyo carruurteedii iyo dumarkeedii qixiyey ayaa wuxuu fadqalaladii la galay oo u gala dagaalkadii la galay haddana Xamar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan salaamayaa asxaabta ku xidhan channelkan Maal TV, gudiyo dibad, meel kastoo ay joogaanba. Waxaan leeyahay yaantu idin wacnaato, cidday nagu cusubna leegtiya sheerta. Halkan aynu ka daawanno dardaaranadii u dambeeyey ee ciidanka la siinayey. Waxaana leeyahay nimanka meelaha ka soo hadhadlaya, waxba ha degdegina, waxba ha degdegina. Cabaad iyo baac iyo laa iyo shir degdega iyo halkan ila yar daawada waa dardaaranadii u dambeeyey ciidanka wey.
Inagoo qorigeennii oo qurux badan oo cusub, askarigii oo cusub, tuutihii oo cusub, qorigii oo cusub, alxamdulilah rabbilcaalamiin, soo maa? Inagoo cirkaa maraynaynu maraynaa 18-ka Mey, maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo cadowgeedii badan yahay. Waxaynu maraynaa inagoo gacantaa bidixdana isku difaacayna, taa midigtana ku marayna. Soo warcad maaha? Moral baa loo baahan yahay inuu ninku busda awooda maaha, iska tuur heryada ninka jilicsanow u adkayso. Waxaynu u diyaargaroobaynaa, haddii Allah awoodda la ogolaado, inaynu u diyaargarowno tababarkii inuu gebageba yahay, hawshii laynoo doortay ee laydin carbinayey ee halkan aa u soo gasheen inay gebagebe tahay oo loo socdo halkii aynu ku
Waa daawateen baan u malaynayaa. Horta rag waxaa u nacasaysan, rag waxaa u nacasaysan ninka damca Somaliland isagoo lib ka haya oo leh maxaabiis baan haystaa, saraakiil baan haystaa, oo jaanis yar oo Ilaahay u qoray intuu helay oo aan xiniyo ninnimo toona ahayn ku faanaya ee kolba gidaar isku soo sawiraya. Waxaan kuu sheegayaa maanta, hanjabaad maaha. Ilaahay adduunyada intuu uumay, adduunyadan Ilaahay intuu taagay, lib ay halkani leedahay lalama seexan, lagumana gam'in, lagumana ledin. Hadday fataalla been kuu sheegeen, hadday fataalla ku yidhaaheen, hadday kuu sheegeen qaaranu ognahay, hadday kuu sheegeen nabad baa jirta, waa la heshiinayaa, gacantayada ayaanu kaagala soo baxaynaa waxaad maxbuus naga hayso. Iminkaan ku leeyahay kitaab baan gacanta kugu saarayaa, kuwaad haysatiya adigaba inaanu gacanta saa ugu qabanno. Waxba ha ruxmina, waxba baalal ha yeelanina. Dagaalku wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu dhacayaa, wuu idin haystaa. Si allaala sidaad doontaan kasii taxadira, kasii gaashaanta, sidaad doontaan yeela. Habrihii Kismaayana u yeedha haddaad doontaan. Dagaalku wuu dhacayaa, midhkaa ku bishaaraysta. Intaa waxaan ku dhaafayaa huwanta Sool soo tubane xiniyaa iyo raganimada aanay lahayn, Ilaahay ba aanu u dhalin. Yaa maalintaanu garanayno isu qaatay dadqallada, waa ballan Ilaahay. Idinka iyo kuwa haysaan baynu gacanta ku dhigno haddii Ilaahay idmo wey. Halkan waxaynu ka yara daawanaynaa mujaahid askari ah oo ka gabyaya xaaladdaa in yar.
Waxani waa kolaya heeraaya oo halistii naatooyo milatari haliila oo sidii hore ruyaacaya waa ka xuduud ka habsaday harag Shabeelle iyo hawsasada gurguurtiya habaar laygu kari waayo in hortiisa soo mara ayaa hiduu baaqda halbowlaha ninka kaga dhacdo iyo halista beerkiisa isagaba halkii lagu hubaa. Wahoyga aakhire ee wayna sarkaal iyo askari heega noqotana wayna halkii lagu socday iyo halistii gaadhaan. Ha'da qaranku leeyahay haddaan hoos siidana waa kuwa hayadu dhintay hooyo inankeeda maantaba haldhac uratay horumarkii gaadhi.
Intaa markaynu halkaa ku dhaafno, waxaan leeyahay Askarigaas wuu mahadsan yahay, waa mujaahid, waa nin la yaqaan halgamaaya, waa nin waxaan ku yidhi wuxuu ku hadlayaa ay ka dhab yihiin. Waxaanu leenahay waad mahadsan tahay, halkaa ka sii wad guubaabadaada iyo dardargelintaada. Inamada huwantaahe Sool jooge fayflayaasha ana waxaan leeyahay 8 bilood ayaad sida deerada u cararaysay oo ciidamadii ku gaari waayeen, oo aad adigoo ordaya gurigiina Laascanood hoosta ka xidhanaysa oo lalahaa ka daaya, ha ku ridina rasaasayaan magaaladu dumine. Maalin qura waxaa la yidhi bahalahan la yidhaaho riyaa ayaa ida orday ku qosqoslay. Waxay yidhaahdeen, "Riyey, ilaa inta nuumeyn futadaada waanu arkayno, maalin maanaan kula yaabine, ma annaga baad nala yaabta?" War ciidankii ka soo baxay Gooja Cadde, ciidankii Gooja Cadde ka soo baxay dubkaaga soo baxay, maalintii jaaniskii aad ka heshay ciidankii anbaday ayaa dadka la soo horkaaracantay maalin walba. 8-daa bilood fadhaqdhaqda iyo wixii kaa baxayay haddaanu isnaa soo daaya, miidhiyo halkaasuu taagan yahay. Waad garanaysaa ninkii kaaraa guudka ka saaraayna quujo dhex taagna sidaasa sagxadka. War waxaan xiniyaa isbideene, xiniyaa isbideene, dagaal u diyaar garooba. Waxbana yaan been laydin sheegin. Agagas yaroo xuno odayo nacasiyuu been idin sheegin. Intaasi waa intaa. Intaa marka halkaa ku dhaafo, waxaan doonayaa inaan la hadlo. Bal horta waxaa ila daawataan. Wuxuu yidhi qofku markuu cambaar yahay, samada iyo aradka ayaa labaduba ku dhawaaqaan. Markiisa horeba ninkii halkan lahaa gala dagaalka ee Laascanood waxaa ka ridee maatadeedii iyo carruurteedii iyo dumarkeedii qixiyey ayaa wuxuu fadqalaladii la galay oo u gala dagaalkadii la galay haddana Xamar. Bal hadday le waa adduunyo la rogayaaye, bal halkan iyo yareega hadda.
Gudoomiya Golaha Badbaado Bulshada, waxaan rabaa inaan ka hadlo war yaroo nin aan duub u qabi jira laakiin mara ka dhacday oo la yidhaaho dagaalka gala. Wixii Gooja Cadda uu ku hayo Xamar usoo tarxiilow hayaa. Marka waxaan rabaa canuuftaada ina gadaal u noqdid, ari caddeeyayo meesha la yidhaah uga shaqayso wixii aad qaba laheeday iyo Gooja Cadda uga shaqayso. Habargidir iyo Abgaal dhaqanna waa leeyihiin, waana is afgara karaan, waana is afgara jireen, walax weynoo dhex yaalna male. Akhyaarta Habargidirna waa akhyaar meel degan meelna joogto. Waxa qaylaaya ilmaya naaga caruura waaye, dhinacaana shalay ka qaylaayeen, berigana xaggay ka qayliyow haayaan. Qofta mahayahay isku dhejisane dowladdan iiday u dhaxaysaa. Soo ma gaarin dagaalka gala, soo ma gaarin. Walaxaan ku aragnana sharaa ku jirtee, walax khayra ow qabtaba weligayn ma arag. Habargidir iyo Abgaalna Ilaahay iskuma diro. Duqa wuxuu raadiyo waayana waa ka weyn yihiin. Waxa aan garanayaan garanayoo waday waana la garana, yoona nagu saadinin. Afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo, afkiisana Allaha ku noqo. Duqa Gooja Cadde dadkay diris hayeena la isku fiirshaye, meeshiyow ka rabaa intana Gooja Cadde kalow ka rabaa. Afkiisa Allah ku celsho, waana mahadsantihiin.
Wuxuu la yaabay, war Hawiye dhexdiisu kuma qaado buuri, war Hawiye dhexdiisu kuma qaado. Bal hadda ninkii halku sii socdaa baan idin sheegaya. Halkanna waxaa tan dhigay taayadan lafteeda, halkan waxaa dhigay taayadan lafteeda, waxaa annaga hoos noo dhigay waa Tudhaale, waa Tudhaale. Qofka marka loo tudhayo ee la ilaalinayo ee dadnimada la eegayo ee la eegayo wadalahaanshaha dalka ee la eegayo ee aan cunsuriyad inoogu jirin ee aanu waxaan ku uri, waa ta halkaana dhigtay, waa ta sababtay in naaqus waliba intuu meelisa soo taago uu waxna yidhaaho. Laakiin ballamaa Ilaahay, ballamaa Ilaahay, ballamaa Ilaahay, waxaa dhici doonta in runta laysu sheego. Waa kaa ninkii Xamar sii socdaa. Ninkii Hawiye wuxuu leeyahy, war Hawiye dhexdiisa kuma qaado. War waxaad ka soo samaysay waqooyi waan ogday, waa arkaysa wuxuu ku hadlayay, waa dhabo, waa xaqiiqa.
Halkan saaka ciidankii biciidyahano ka soo guuray, war annaga dhabayacala nooma sheego. Waanu isa soo marray adeer, dhabayaco wax allaala waxaad meeshan ku haysataad ka sheekaysana waanu isa soo marray. Waxaanu isku soo marray adeer, gobolladaanu degno ul iyo dhamac baanu kaga soo saaray. Waxaad kolba noo dhabiyacaynaysaad, noo hebel sareebaanaysaad, noo cagdheeraynayso, ul baanu kaga soo saaray dalka yaga. Maantana adigoo jilib yara oo halkaas soo tuban iyo afar huwanaad soo urursatay baadna leedahay sanaa Somaliland ku samaynaya. Nimuu kibirku shaanshaan la tegay waayo shaxartaanya misna waxaanu sheekada ku darin shiishka soo maqanaya inta shaqalka gaabani u jira sheeka dad garato smoke. Maalin dhow baynu iswaraysanaynaa, maalin dhow ayaynu iswaraysanaynaa. Ama garaadda meelha ku shiraan, ama shir degdega qabso, ama biciidyahan u yeedho, ama ogaadeen u yeedho. Wuu ku haystaa dagaalkaasi. Ninka nabad kuu sheegayna been buu kuu sheegay. Ilaa aanu maxaabiistayada gacanta kula soo baxnana wuu soconayaa. Taasi waa mid. Waxaan doonayaa maanta inaan halkan kala hadlo oday anigu aanan aqoon u lahayno, oday anigu aanan aqoon u lahayn layidhi waxaa la yidhahaa Amare, laakiin anugu aqoontan u leeyahay waa inuu sumba nacsa yahay oo doqona. Odaygaasi reerka Isaaq la yidhaha buu caaya. Odaygaasi marar Ismaaciil Cumar Geeluu caaya. Odaygaasi mar dowladda Somaliland buu caaya. Wuxuu imika marayaa xeryihii ay berigii ka soo guureen ciidanku ee Tukaraq. Wuxuu marayaa Gooja Cadde. Wuxuu marayaa meeshii maalin nin ciidanka Somaliland uu istaagay. Waxaan la yaabanahay, ma wasiirkii arrimaha gudaha yaa, ma wasiiral dowlihii gaashaandhiggaa? War heedhee, bal waxaan xeryihii ciidanku deganaan jiray iyo meelihii, bal odaygani wuxuu baadhayuu doondoonayo, ma macdan baadhis baa, ma lafaa dadku iibsadaa? Hadda waxaan imika isleeyahay malaa meeshii la isku dilayey dee lafihii ragga iyo wixii la aasayey, dee anigu ma garanayo haddaanu lafaa iibsan. Midda labaad, odaygan waxa reerkan la idhaa Isaaq laga siiyo, bal horta Ciisow, Ciisow, bal odayga nacaskaa waxa la naga siiyo ee uu nagu leeyahay. Nin mucaaradku ma aha oo ma lahaa hebel baan mucaarad ku ahay, dowlad mucaaradku ma aha, ee meel walba Isaaq Isaaq la taagan. Bal weydiiya, bal weydiiya dee, oo dee hadduu doqon waalanoo sunbaa yahayna xidha. Haddii Somaliland wax kaga maqan yihiinna dee waxa taan waar sheego ha loo sheegto. Waad garateen soo maaha? Dee haddii kale dadka Somaliland uu meel la joogo ama dadka Isaaqu meel la jooga bana odhan dila. Odagan laxda ah waxaa xeryaha iyaga dhex geeyey iyo wuu ku noqonayaa adeer ama row xeradaa aad dhex marmarayso isagoo degan baad arkay. Ee adigu ninkanaad futada u maydhayso garan mayne, malaa wixii la sheeg sheegayaa dee jire ya. Bal waxa aana kaa dhex geliye annaga ee ku dhex geliye dadkan Somaliland ee halkan in ama ha isku dhacaan ama xerya ha degaan ama ha wada socdaane, waxaa ku dhex geliyey iyo nacaybkan meesha aad ka keentay dee bal dadka meel kula jooga ayaa kaa waraysan doona ya. Laakiin xanuunka kugu jira waxaan u malaynayaa gacanunbaa kaa saaraysa baan u malaynayaa. Adduunyaduna way badan tahay. Haddaad iska quusatay oo aad doonaysa dee in ma garanaysaa in adigu aad iska quusatayna dee adeer waa yeelka, laakiin waxaanaad reerka dhan adiga ku daba dhigay eed meel walba Isaaqda ogaasaad u dhereerinayso waa la garan leeyahay ama row taan adigaa ka soo jawaabi doona haddii laha yidhaahdo. Waxaan doonayaa inaan ku soo xidho ummadda Somaliland. Waxaan leeyahay yaan la idin kala sheekayn, yaan la iska kiin horkeenin, yaan kolba nin siyaasi idinku guurin, nin kursi doonaya yaanu idinku guurin.
Nin doonaya isagu naftiisa u doonaya hanti iyo daaro u dhisto, yuu dhiiggiina dhulka ku qubin. Dhinac baa u wada jeedaan. Jamhuuriyad baa tin leedhaa Somaliland, calan iyo ciid baa leediin, midooba, wax wada qabsada, laakiin ha hor yaacina qof muraadle ama kursi ku dagaalana ayaan idin leeyahay. Nimanka waaweyn ee mas-uuliyiinta ah ee shaashadaha ka hanjabayana waxaan leeyahay, waa ninka hanjabayow, adeer, Puntland iyo Kililka Shanaad iyo Gaarisaba waa lagaaga soo duulaye. Haddaad xiniyo leedahay la tagalkeeda, laakiin xaafadaha iyo dumarka Hargeysa jooga yaan laga dul hantaaticin. Hargeysa caruurteenni iyo hablaheenni iyo iskuulladeenni iyo ubadkeenni iyo dumarkeenni baa jooga. Haddaad xiniya hayso, ninka xiniya haye Somalilandarka ee hanjabayow, anigu cid gaara uma jeedo, waa ani nin kasta oo hanjabayo oo halkan ka dhex hanjabayow, adeer, waa kaa dalkii huwan baa ku dul fadhidaa. Kismaayo, Kililka Shanaad, Puntland, debed gudo, rag baa waxay hayeen baa adeer hub yara saa siistay. De xiniyahanaad la dul taagantahay xaafadaha iyo dumarka, orodee la tag baanu ku leenahay. Somaliland ha midowdo, ha guulaysato, qulubteeda Ilaahay isu soo jeediyo, Ilaahay colaadaha iyo xumaantada ha ka dhex saaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.